Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaacisay imtixaamaadka shahaadiga ee sanadkan iyo kuwii la qiimeeyey xanuunka COVID-19 awgii.
Waxaa maanta si rasmiya loo shaaciyey natiijada imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 2019 2020, oo sanadkan aanay ka qayb galaan 311,804 arday oo isugu jira qiimeyn iyo imtixaan. Shaacinta imtixaanaadkan oo ka qabsoontay xarunta manaahijta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, aqoon-yahan iyo marsharaf tiro badan. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax ayaa si faahfaahsan u shaaciyey imtixaanaadka shahaadiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkan oo ay u fadhiisteen ardayda dugsiyada sare ee dalka, kaasi oo ka duwanaa nidaamkii hore ee loo shaacin jiray imtixaanada, islamarkaasina lagu qiimeeyey hanaanka gobollada kala duwan ee dalku iyo sidoo kale dadaalka ay sameeyeen dugsiyadu.
Sanadkan ardaydu COVID-19 awgeed waad la socoteeno imtixaanku waa waxaan saamayn inuu imtixaankuna la jaan qaado ayaanu ugu talagalnay runtii. Markaa waxaan ku dadaalay, saad la socotaan, hal maalin baa la qaaday, laakiin maalintaa wax ay garan karaan ayaanu imtixaan ka dhignay. Taasi waxay faa'iidadeedu noqotay sanadkan maanta wax habsaamay mooye wax inaga dhacay ma jiro. Markaa ardaydana waan ugu bushaareynaya, waana ku hambalyeynaya runtii. Laakiin haddana nin walba dadaalkiisii waxa weye arday waliba wuxuu aqoontiisa ahayd gradekiisa laga garay. Masalan dalka waxa weeye 357 arday ayaa A star keenay. Haddaynu gobollada soo kala qaadano, wuxuu ka bilaabmayaa waxa weeye Selel ma lahayn A star, Buuhoodle ma lahayn, Sool 33 arday baa keenay A star, Saraar 18 arday, Daad Madheedh hal arday, Gabiley 19 arday, Hawd hal arday, Awdal 89 arday, Tog Dheer 122 arday, Maroodi Jeex 15 arday, Sanaag saddex arday, Saaxil 56 arday. Waa marka la yidhaha A star. Marka la yidhaahdo A normal caadiya, laba Selel laba arday baa keenay, Buuhoodlana hal arday, Sool 93 arday, Saraar 19 arday, Badhan saddex arday, Daad Madheedh hal arday, Gebiley 48 arday, Hawd shan arday, Awdal 180 arday, Tog Dheer 224 arday, Maroodi Jeex 47 arday, Sanaag 46 arday, Saaxil 95 arday. Waxaan markaa example intaasi nagaga filan baan filayaa. In detail iskuulladooday ka heli doonaan arday iskuul walba imtixaankiisii maanta guddoomiyaasha qaadaya, halkaasaa siday iskuulladu kale yihiinna laga heli doonaa runtii. Tirada dugsiyada dhexe ardayda imtixaanka u fadhiisatay, kuwa horta kuwa sare waxaan 10,537 arday waa ardayda form fourada sanadkan imtixaanka u fadhiistay. Dugsiga dhexe eightarka ardayda aynu qiimaynay 21,118 arday baa iyagana grade 8 oo u fadhiistay. Guud ahaana tirada la qiimeeyey ardayda la qiimeeyey waxa weeye 311,804 arday oo ka soo bilaabmaya KG-ga ilaa form 3.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Abubakar Maxamed ayaa isdul taagay dadaalada xafiiska imtixaanaadku ay sameeyeen 25kii sane ee u dambeeyey iyo doorkii wasaaraddu ay ka qaadatay.
Waxaan adkeynayaa qodobka ah inaanay dhici karin markaa in arday uu fadhiisto fasalka form one-ka ama jaamacadda uu fadhiisto freshka isagoon ama shahaadadii fasalka sideedaad aan haysanin ama shahaadadii dugsiga sare aan haysanin. Markaa dugsiyada waxaan halkan runtii uga sheegaynaa maamulayaasha ka mas-uula iskuullada dowladda iyo kuwa gaarkaaba, ardaygii aan sidan shahaadada inaad fasalka ka soo saartaan baa la doonayaa, uu soo qaato shahaadin oo diyaar. Jaamacaduna sidaas leeg, mas-uuliyiinta jaamacadu inaanay admissionka siinin arday aan siinin shahaadadiisii originalka ahayd.
Taliyaha xafiiska imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Xuseen Cabdi Cali ayaa ka warramay hanaanka loo maray hirgelinta imtixaanaadka sanadkan, maadaama lagu guda jiray xaaladda COVID-19. Xubno ka mid ah agaasimo waaxeedyada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaraddaasi ayaa iyana ka warramay dadaaladii kala duwanaa ee waxyaha wasaaraddu ay ka qaateen in ay qabsoonto waxbarasho iyadoo uu jiro xanuunka COVID-19. Agaasimaha guud ee tacliin sare Axmed Muuse Muruud iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Axmed Xasan Nuur ayaa iyana iftiimiyey sida wasaaraddu ay dhabarka u saaratay in ay qaado imtixaanaadka shahaadiga ee sanadka 2019 2020. Meerka magaalada Laascaanood oo ahaa meerkii nasiibka u helay in magaaladiisa laga daafuro imtixaanaadka shahaadiga qaranka ee sanadka ayaa ku bogaadiyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska in ay meesha ka saarto inay baaqdaan imtixaanaadka sanadkani. Wasiirka wasaaradda diinta iyo aqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo halkaasi ka hadla ayaa isna hambalyo iyo bogaadin waxa uu diray guud ahaanba ardaydii sanadkan ka qayb gashay imtixaanaadka, isagoo hambalyo taasi la midana u jeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada sidai ay isaga xil saareen qabsoomidda imtixaanadaasi.
Waxaan runtii ku boorinayaa inaanu isgarab taagayno wasaaraddaas waxbarashada dhinac kasta oo ay maaragtay aqoontii iyo hirgelintii iyo tacliintii si loo kobcin lahaa, loo dhisi lahaa ilmo yar oo leh akhlaaq iyo daljacayl iyo diin wanaag iyo horumar ninku ku hamiya, si aynu helno ilmaha yar. Runtii wasaaradda waxbarashada, awqaafta iyo waxbarashadu waxaad moodaa isku manhaj in isku dariiq inaanu marayno, oo laftaadu de macaamado iyo masaajidadii iyo goobihii waxbarashada diiniga ahaa ayaa runtii aan ku takhasusnaynaa.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno halkaasi ka hadla ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta, howlwadeennada iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta imtixaanadaasi. Waxaa kale oo wasiirka wasaaradda waxbarashadu uu mahadnaq ballaadhan u jeediyey shakhsiyaadka iyo muwaadiniinta reer Somaliland isku xilqaamay inay ka qayb qaataan horumarinta waxbarashada, isagoo wasiirku ka warramay dadaaladii wasaaradda waxbarashadu ay u gashay in aanay khasaarin tacabka kumanaanka arday ee reer Somaliland xaaladda COVID-19 awgeed.
Waxaan u mahadnaqayaa oo kale mahadnaq gaara xafiiska imtixaanaadka oo ugu horeeyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daa-uud iyo guud ahaan madaxda iyo shaqaalaha xafiiska imtixaanaadka oo muddo bilo badan ah aan har iyo habeen ka seexan jirin, 12-ka habeennimo ka rawixi jiray xafiiska, oo marmarka qaarkood aan markaan halkan ugu imaado wejigooda laga dareemayey daal iyo diif laga dareemayey, haddana ay ku dhiiranayeen oo ay arkayeen mas-uuliyadda saaran intay leeg tahay, oo ah inay imtixaan inay marka hore diiwaangeliyaan iyo database lagu hayo ama weel xogeed lagu hayo xogta dhammaan ardayda wax ka barata Somaliland, 350,000 oo arday xogtooda in lasoo ururiyo oo mid kasta gradekiisa iyo agekiisa iyo fasalku dhigta iyo gobolkiisa iskuul dhigtaa iskuulku dhigtaa inuu yahay mid bulshadu leedahay iyo inuu yahay mid gaar loo leeyahay. Madaxweynaha Somaliland wuxuu mudnaanta siiyey in waxbarashadeenu ay ka mid noqoto wasaaradaha ugu miisaaniyadda saamiga badan, waxaana la doonayaa hay-adaha caalamiga ayay ku heshiiyeen wasaaraddu 13% ilaa la gaadhsiiyo jaamacadaha oo aanu muddo kula jirnay wadahadal oo aanu lahayn boqolkiiba in gaara u gooya ardayda aynu isla garana hadhow. Waxaanu isla garanay 12% inay jaamacad kastaa free ku siisa ardayda.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*30500505* xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.